Banaanbax ballaaran oo rabshado wata oo looga soo horjeedo shiidka iyo canshuuraha xaddaafka ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya. Bilowday kacdoonkii dhalinyarada, waa bilowday kacdoonkii laysaga dulqaadayay kuwa dhiigmiiratada ah ee maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee iimaansaday inay dhulkooda ka ganacsadaan oo ay joogaan oo ay iimaansadaan, kuwa maanta ku kalifaya inay ka tahriibaan Soomaaliya. Maanta ayuu kacdoonkooda bilowday. Dhalinyarada magaalada Muqdisho cod dheer ayay ku sheegayaan inaysan aqbali doonin shiidka magaalada ka jira iyo canshuuraha xaddhaafka ah. Soomaaliyeed barbaa baahan oo shiid ka cabanaya, kuwii shaqaysanayay ee dhaqdhaqaaqayayna isbaaro dhigmiirata ah ayaa magaalada Muqdisho loo dhigtay. Kacdoonkii dhalinyarada waa bilowday. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir leh, si aan uga hortagno khatarta dalkeena kusoo wajahan dhalinyarada dhiigmiiratada lagu samaynayo, fadlan ku caawi muuqaalka inaad sheegarayso, ku caawi. Waxaan dul istaagi doonaa dibadbaxaasi rabshadaha wata, saamaynta uu leeyahay iyo weliba qalqalka dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya uu ku beeray dibadbaxaasi ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Sidoo kale meequu Xasan Sheekh ku iibinaya? Allow ceebta astur, allow ceebta astur. Waxaan idinla wadaagi doonaa safaaraddii Soomaaliya oo beeca oo ku tiilay dalka Jarmalka. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, ku faahfaahin doonaa, idin xaqiijin doonaa. Caddayn bay wadataa. Sii sheergaraya muuqaalka. Soomaaliya waxaan la yaabay kuwa talada dalka haya, dhibaato kasta markay soo wajahdo waxay yidhaahdaan Farmaajo ka dambeeya, Farmaajo awood badan ah. Xitaa haddii uu talada dalka ka baneeyey oo uunan maanta madaxweyne Soomaaliya ka ahayn, weliba waxaa laga baqayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, weliba waxaa laga baqayaa. Magaalada Muqdisho waxaa lagu leeyahay dibadbaxa Farmaajo ka dambeeya, shiidka Farmaajo ka dambeeya, dadka ka cabanaya canshuuraha Farmaajo ka dambeeya. Balaarag nin aan madaxtooyada joogin sida looga baqayo. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaraya. Magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, dhalinyaradii Soomaaliyeed bar waa shiid, haba mahayaan. Maanta magaalada Muqdisho marka aad xog waraysato dhalinyarada, waxay kuu sheegayaan in xitaa la gabay noloshii dhexe iyo noloshii ugu dambayso maanta ay marayaan, in maanta qoysaska Muqdisho qaybo kamida loo waayo noloshii caadiga ay ku noolaan lahayeen. War saddexdii waqti baa la waayey. Magaalada Muqdisho waa qaacaysaa, shaqooyinkii way isku soo dhammaadeen dhalinyaradii. Marka madaxweynihiina waa tuu aflagaadeeyey oo aan ognahay. Intii soo hartay ee dalkan iimaansatay ee iska shaqaysanaysay oo in loo mahadceliyo mudnaa, ee aan tahriibin oo aan dal shisheeye aadin, in maanta Yuusuf Madaale, Xasan Sheekh iyo guud ahaanba dowladda kuwa sheeganaya ee jooga Muqdisho ay isba. Magaaladii Muqdisho waa taas. Dhalinyaradii Soomaaliyeedna barna waa shiid, barna dhiigmidato, isbaala loo dhigtay, ma shaqaysan karaan. Canshuurtii waa la sii lagu jibaarayaa, waa la sii saddex jibaarayaa. Kacdoonkii dhalinyarada waa bilowday, waa bilowday kacdoonkii dhalinyarada. Rag baa inta Xasan Sheekh u tageen waxay yidhaahdeen: dhalinyaradan xaqa ku taagan ee cabanaya ee dhibka uu haysto lacagna sii, annagaa dejinayna. Sideedaba daadku marka uu bilowdo lagama hortago. Waa iga tool, waa iga tusaale. Kuwii waxay ku fashilmeen in ay kacdoonkan ka hortagaan. Horta waa bilow kacdoonkan dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniguna kow ayaan ka ahay, aniguna kow baan ka ahay. Kacdoonkan waa lagu jibaarmi doonaa. Kacdoonkan ma qabilaysno, qof kastoo Soomaaliyeeda ku jira, Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Isaaq baa ku jira, Raxaweyn baa ku jira, guud ahaanba Dir baa ku jirta. Qof maqan ma ah. Ummadda Soomaaliyeed ayay ka kooban tahay. Waxaan leeyahay marka madaxtooyada Villa Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed maanta waa kaceen. Si aad ku dejisaan ma sahlana. Waxaa kaloo cajiiba ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagayaa, ma garanayo waxaan ku tilmaamo, madaxweyne talada dalka baneeyey ayaa laga baqayaa. Baqdinta Farmaajo laga qabo ee maanta aad arkaysaan oo qof walba uu leeyahay Farmaajo ka dambeeya, Farmaajo ka dambeeya, amni xumada Farmaajo ka dambeeya, hadduu Alla ku yimaashiidka Farmaajo ka dambeeya, kacdoonka dhalinyarada Farmaajo ka dambeeya, cabsida laga qabo waxay caddayn u tahay inuu yahay madaxweynaha soo socda.
Anigu warka maqlayo inuu yahay madaxweynaha soo socda. Damujadiid cid aan Farmaajo ahayn kama baqaan, cid aan Farmaajo ahayn maanta kama baqaan. Sidaasay u jaraynayaan markay maqlaan Farmaajo, Farmaajo la fashilinaya, Farmaajo saas loo gelaya. Waxaa cad inuu yahay Farmaajo madaxweynaha soo socda. Waayahay, safaaradii Soomaaliya ay ku lahayd dalka Jarmalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suuqa kala iibsiga ayuu keenay, waa beec. Madaxweynuhu wuxuu ku rabaa 1,300,000 oo yuuro. Qalabka yaala, dhismaha inta uu ka kooban yahay, kulli 1,300,000 oo yuuro ayaa lagu rabaa. Dhammaan wargeysyada iyo idaacadaha afafka qalaad wax ku baahiya waxa ay hadal hayaan safaaraddii Soomaaliya ee dalka Jarmalka oo ay dowladda dhexe baahi u iibinayso. War goormuu dhargaya? War madaxweynuhu, goormaad dhargaysa? Waadna ceebaysa dadkii Soomaaliyeed, si guud baad u ceebaysay. Dadka aad ka dhalatay Hawiyana si xun baad u ceebaysay. Hawiya dad sharaf lou leeyahay, laakiin madaxweyne, baahidan goormaad ka baxaysa? Wixii kusoo kordha safaaraddaasi 1,300,000 lagu doonayo ee euro waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Magaaladii Muqdishona dee waa ciirciiraysaa, waa ciirciiraysaa. Iyadana waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Aniga runtaada igu imaanaysaa, ma gambado. Cabdullaahi Balwaan baa la yidhaahdaa. Waxaan isku nahay waxaa ka weyn marxaladda dalka uu marayo iyo xaqiiqda taagan iyo shaarka saxafinimo ee aan wato. Kugu xadgudbin maayo, laakiin kugu taageeri maayo anigoo walaalnimo iyo ixtiraam iyo tolnimo fiirinaya dulmiga iyo dhibaatada maanta dalka ka socda. Inaan kugu taageero habeenka xalaya taga weeyaan. Qof kasta oo dalkan wax u qabanayo waa garab taagnahay. Qof kasta oo dhalinyarada magaalada Muqdisho sidaa uga qaylaysiinayaan waa kasoo horjeedaa, cidduu doona ha u dhashay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan. Page-ka keliya ee aad Facebook iga daawan karto waa page-ka Cabdullaahi Balwaan. Facebook kaloo barnaamijyadeeda aan u ogolahay ma jiro. Meel kalood iga daawan karto Facebooka malaha. Sidaa darteed page-kan meel aan ahayn oo Facebooka barnaamijyadeeda ka daawan karta ma jireen. Kusoo gel page-ka, follow gareen. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan idile meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.